Nairobi, Mogadishu for radio check. How do you read me?
4 by 5, loud and clear. Thank you very much.
Thank you.
Muddo ayay Soomaaliya marti ka ahayd maamulidda hawadeeda, laakiin maanta waxay hubisay inay dib u hanatay, taas uu daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dib u hanashada maamulka hawada Soomaaliya waxay kor u qaadi doonaa ilaha dhaqaalaha ee dalku uu leeyahay. In ka badan 200 oo diyaaradood ayaa maalintii isticmaasha hawada Soomaaliya. Ma aysan jirin cid awoodda inay la xisaabtanto ama maamusho dhaqaalaha ka soo xarooda. Dowladnimada wanaagsan ayay tani tusaale u tahay in Soomaaliya ay dib u maamulato hawadeedii markii ugu horreysay tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii militariga. Qalabkan oo laga hago diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya ayaa awood u leh inuu maareeyo maamulka hawada dalal ka baxsan Soomaaliya, kaasoo ah qalab casriya oo badankii aysan haysan dunida saddexaad. Munaasabadda daahfurka dib u howlgelinta maamulka hawada Soomaaliya oo lagu qabtay xarunta hay-adda saadaasha hawada dalka ee Muqdisho ayaa ka sokow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiiro, xildhibaano labada aqal iyo martisharaf kale. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa sheegay in dowladdu ay dadaal ku bixisay ka midho dhalinta in dalku uu hawadiisa si madax bannaan u maamusho.
Waxaan rabaa inaad ogaatiin soo noqoshada hawada Soomaaliya keentay in laga soo guuro Nairobi, waddanka gudihiisa laga maamulo. Nasiib wuu jiraa, laakiin accident kuma imaanine, waxay ku timid dadaal iska kaashadeen wasaaradda iyo hay-adda duulista iyo saadaasha hawada, innagoo madaxdeennana ku tiirsan runtii.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ku hadlayay magaca dowlad goboleedka dalka, ayaa sheegay in tallaabadan ay ku xigto in shirkadii diyaaradaha ee Somali Airline ay dib u shaqeyso.
Waxaan aada iyo aada maanta ugu faraxsanahay in hawadii ay maanta dib noogu soo laabatay. Aada iyo aad baa naloo ka bohodumiyey. Marar badan waxay ku sigatay in la qaato. Marbaa hadda laga joogo, waxaan u malaynayaa sanad wax ka yar 10 bilood, mar baaba la yidhi way socotay, laakiin Ilaahay baa gacanteena ku soo celiyey. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa maanta qarannimadii markii laba loo dhigay mid baa soo noqday. Waxa naga dhimanna waa inaan dib u raacnaa. Inta yaroo naga maqanna waa doonan doonaa, waana keensan doonaa. Wax naga dhimanaan doonaana ma jiraan waqtiyada soo socda dhow oo deg deg ah. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin walihii ka shaqeeyey iyo maaragtay intii gacan ku siisay. Haddana waxaan rajaynaynaa sida civil aviation kuu soo laabtay in Somali Airline usoo laabato.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadda dib u hanashada hawada Soomaaliya in laga hago dalka ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ku lahayd, waxaana uu sheegay in dowladda ay ka go-an tahay in dhammaan xuduudaha badda iyo beriga ay la socoto waxa ka baxaya iyo kuwa soo galaya.
Tani waa bilaaw oo ah inaan xoojinno qarannimadeenna, inaan xoojinno. Waxaa noogu xigi doona, insha Allah, oo aan gacan noogu jirin oo xaqiiqaa ah, inaan soo ceshanno kontaroolka baddeenna muddo kooban dhexdeeda, inaan soo ceshanno oo aysan jiri doonin cid ku soo xadgudubta oo, maxaan ku idhahdaa, kheyraadkeenna maalin iyo habeen gurata inaysan jirin, inaysan jiri doonin cid istiraahda meeshaan lama joogo ee waxaad ku shubtaan qashinka. Iyada naftigeeda waxaan rajaynaynaa, hadduu Eebbe yidhaahdo, iyadana muddo kooban, muddo yar dhexdeeda inaan gacanteena ku soo celinno oo ninkii ku xadgudba baddeena aan sharciga adduunka aan marsiin doono, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha oo xarigga ka jira xafiiskan laga maamulayo hawada dalka Soomaaliya ayaa sheegay in hirgelinta dimuqraadiyadda, la dagaalanka musuqa uu ka mid yahay waxyaabaha dowladdan ay rabto inay ku guuleysato, waxaana uu ka codsaday mas-uuliyiinta dowladdu inayna ku mashquulin khilaaf iyo habdhaqan qabiil oo uu sheegay in dalkan aanay waxba usoo kordhinayn, waxaana mar kale uu gacan hatiyey kooxaha nabadda diidan inay hubka iska dhigaan.
Soomaaliya waa dhaqaaqday, Soomaaliya way socotaa, istaagi mayso. Ciidankii xoogga ahaa, ciidankii qalabka siday waa diyaarsan yahay. Maalin maalinta ka dambaysana waa sii xoogaysanayaan. Waxaan idiin sheegaynaa inaad ka baxdaan waxa aad ku jirtaan oo ah inaad xasuuqdaan ummaddiina iyo shacabkiina, inaad ka tanaasushaan oo aad dib ugu soo noqotaan ummaddiinna Oo aad qayb uga noqotaan horumarka iyo dhismaha dalkiinna. Annagu waxaan ballan qaadaynaa sidii aan ku caddeennay oo aad markhaati laga yahay, ciddii noo timaadda oo soo dhiibta inaan siino wax alla waxay u baahan yihiin, deganaansho iyo sharaf iyo xurmaba. Ciddii isoo dhiibta oo hadda mar labaadan ugu baaqayo, maxaa yeelay waxaan ognahay ciidankeennu inuu hadda u diyaarsan yahay, shacabkeennuna u diyaarsan yihiin inay dib u soo ceshadaan qarnimadooda, inay dib u soo ceshadaan dalkooda iyo dadkooda. Waxaan ugu baaqayaa mar kale qolooyinkan Shabaabka ah inay ka soo noqdaan. Waa la marar habaabiyey, waa dhallinyaradeenni weeye, waxba ha ka walwalina. Waxaan idiin sheegaynaa inaad dib ugu soo noqotaan ummaddiinna, taasoo aad ku helaysaan nolol iyo karaamo iyo xushmo.
Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.